Iyadoo maanta ay ku beegneyd xuska maalinta TB-da ee adduunka ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta cisbitaalka TB-da ee magaalada Caynabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kuwa degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka TB-da Caynaba.
Oo ku saabsan TB-da, waxaan halkan labadii sane ee uu furnaa isbitaalka TB-du waxaa lala kulmay, waxaa la daweeyey 67 qof ayaa dawada qaatay oo dhammaystay. Waxa weeye iminka waxa ay dawadu u socotaa 21 qof oo xarunta ka qaata TB-da. Waxaa referral loogu soo sameeyey oo naloo keenay 29 qof.
Halkan waxaan ugu talagalnay, markii hore designku sidan mu ahayn, waxaan ugu talagalnay inaan inpatient sameyno. Inpatient inaan sameyno aan ugu talagalnay dan koobi qarashku baa noo suuroobi waayey. Inpatient baan ugu talagalnay dadka xanuunka qaba in la dhigo. Tusaale ahaan oo kale, qofkii marka laga helo ee uu positive noqdo ee TB dii laga helo, waxaa looma baahnay in dadkii dib loogu celiyo. Waa in ugu yaraan 2da bilood uu soo bogsanayo la dhigo centerka, meel uu wixiisii ka helayo, facilitatekiisa dhan ka helayo. Hawshaa inagoo ka duulayna dhammaantiin, haddii madaxdii gobolka iyo ganacsatadii iyo dadkii baan nahay, in la sameeyo ugu yaraan afar qol oo inta halkan laga baxo shaqadii xafiisku ay ka bilaabanto, halkana inpatient loo sameeyo. Hawshaasoo faa'iido badan noo qaban doonta. Centerku wuu shaqaynayay. Iminka waxaa soo booqday labadii sano oo furnaa in ka badan 4500 qof baa soo booqday.
Fadhida maanta waxaan isugu nimi halkan waxaa weeye maalintii xusitaanka qaaxada adduunka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo laygu soo maamuso oo layga yeedho inaan kala qayb qaato xafladooda. Marka waxaan leeyahay, annaga horta khaasatan markaanu xaggayaga ka hadalno caafimaad ahaan, aad bay noo caawisay xarunta markii la furay, sababtoo ah markaanu ka shaqeynana anagu centerka caafimaadka magaalada Caynaba waxay ahaan jirtay MCH ka kaliya shaqeyn jiray. Imikana cisbitalkii layna furay iyo qaybtan TB da oo iyaduna aad noo caawisay furitaankeedu, sababtoo ah
Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lala dagaalamo cudurka qaaxada, islamarkaasna la qaato talooyinka mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Saraar ayaa munaasabadaasi soo afmeeray.
Munaasabaddan inaynu noqoto mid wacyigelin aynu ku samayno intayna maanta joogtaa, nin waliba uu fariinta qaado, ciddii markaa uu gaadhsiin karaba uu gaadhsiiyo, in maxaanku idhahdaa layska baadho, maxaanku idhahdaa, TB-da. Waxaan doonayaa halkan inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, aan u mahadnaqo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka ka howlgala. Xarunta quruxda badan ee aynu maanta joogno iyo meelo kaloo la mid ah, haddaanay iyagu ka qayb qaadan oo aanay contribution bixin, ma suurtoodeen. Ilaa lacag 17,000, 16,000 u dhiganta oo contribution bay bixiyeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka keliya.
Ummaddii abaar baa ku dhacday, xanuunkanoo gaajada wuu sii sahla, xanuun kastoo jira gaajadan iyo baahidan wuu sii sahlaysaa. In la helo feeding xitaa dadka inta la dhisayo communitygu iyo wax laysu tashanayo, in feeding la helo, la sii siiyo qofka markuu wax cuno, dawadana la laqsiiyo, uu kadibna guriga iska aado.
Ayaan muxuu ahaa dardaaran siin lahaa qofka patientkee loo dadaalaya waxa weeye inuu talada dhakhtarka ku socdo, talada dhakhtarka ku socdo oo wixii dhakhtarku yidhaahdo ku socdo wey. Hadduu dhakhtarka talada dhakhtarka qaadan waayana, caafimaadkiisii buu waxyeelay. Wanaagsan baa ayay u shaqeeyeen. Halka dhowr jeer baan imidoo waxa weye maalintii halkan aynu dhagax dhigaynay iyo maalintii la furayey iyo kolleyba maanta waxa weye isbeddel wanaagsan oo xagga caafimaadkaaba ka muuqda. Idinkana Ilaahay jasaa'igiisaan leeyahay oo aan ku jasaa'ikala jasaaka.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.